Sheegaa magacayga runta Saara meeshaan lagu joogaa Faadumaa lii dhahayaa Faadumiina.
Waa idin salaamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay. Magacayga waa Cabdilatiif Muuse. Channelka aan ka hadlayno waa Dadnimo Production page iyo YouTube. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Soomaali waxay dhahday: yaab marabtaa, TikTok imow. Yaab marabtaa, TikTok imow. Tacajab marabtaa, TikTok imow. Wax kasta oo yaab leh oo mucjize ah oo aad la yaabtid, ama kii laga xishoonaya ama kii lagu faanaya, kulli TikToka ugu imaaya. Yaan warka idinku daalinin. Gabadhan alalacdeed aa maqlaysiin, videogeeda waa idin shidaa. Waxaa lagu magacaabaa Saara, TikToker weyn waaye. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan. Wax kale maahan, baashaalkii iyo kaftankii iyo nahiidii waxay la gashay meelihii aan dadki in la gasho layska ilaalin jiray. Saara iyo wiilka waxaaba la go'aansaday in laysmehersado TikTok live. Sheekadooda bilaaw dheeray leedahay, maraba inaan dib ugu laabano. Haddaan huri weyna laakiin waa ku laabanaynaa. Okay, gabar yaa idinku daalinin. Horta videoga xoogaa ka fiirsada, kabacdi aan wax yar qac ka siinaynaa.
Faadumo iyo Saara iyo Cabdiraxmaan, Saara iyo Cabdiraxmaan, hay.
Saara maahan, Faadumo. Magacayga runta igu nikaax, walaalo. Faadumo waay, Faadumo.
Hay. Yaa warqaati meeqaa daawanayso? Kulli waxaa tihiin shuhuud baa tihiin. 500 daawanayso iyo inta xagga daawanayso waxaa tihiin markhaatiyaal, shuhuud baa tihiin.
Faatima maxaa lagu daraa?
Faadumo Cusmaan Cabdi.
Faadumo Axmed.
Runta haddaa idin sheego, Faadumo Axmed waay. Haddaa runta idin sheego, Faadumo Axmed.
Maasha Allah.
Faadumo.
Dhalinyarada wax dumaysa aw macalimiinta kala duub, kala duub.
Waa magacayga dhabteesa.
Shiikha inuu jaceylka daacadkeeda waxaa ka dareemaya dhalinyaradii wax duubaysa aaway. Waxaa la duub, wax la duuba oo dhawaa mujeedaa, waa recording oo samaysanaa, caddeen macnaa.
Qosl wanaag TikTok aan ku joogaa, Faaduma Axmed Hilowle iyo qor, walaal.
Reer Faar ku dhigyaal ma joogtaan? Allah idin barkay. Duub macal Facebook qiimo uu dhacay.
Magacayga dhammaystiran qor aanay tus, Faaduma Axmed Hilowle. Weligay magacayga meeshaan kama sheegin, caawa iigu horeyso.
Waa la qoray magacaaga.
Faaduma Axmed Hilowle.
Oo caan ku ah Saara.
Magac saanaha raacsiina baatil hanaga dhigin nikaaxeeda. Faaduma Axmed Hilowle maku qorta meesha?
Hambalyada ha socoto, hambalyada qor.
Ukaadi, ukaadi, anaa sheegayay.
Ubaxeen aaw.
Halkan waxaa ku xusan labada qof ee la isu meherinayo, lagu kala magacaabo
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Kuusow Aadan iyo Faatima Axmed Hilowle.
Kuusow Aadan.
Oo nikaaxoodu uu ka dhacayo bartan idin muuqata ee TikTok live ah.
600 oo qofna daawasho ka yihiin.
Oo mar
Shiikha dhiiday kamaruusaa dadka tirada oo live ka ah hataa wuu kusoo celcelinoyaa. Dadkaas baa markhaati ah, wuu kusoo celcelinoyaa. Cashaan asiga daacaday ka tahay, gabadhana daacaduu u yahay u yahay inuu mehersado. Laakiin Saara weli kaftan iyo baashaal iyo sida oo baashaalka dhallinyarnimaday ka taagan tahay weli.
Markhaati ay ka yihiin labada dhinacba ugu yaraan ilaa 3000.
Isug wax yar.
Jannada Allah kugu arsaaqay.
Maasha Allah, marwa haddaa maqasho, marwanimada isku diyaarisa, maasha Allah, tabaaraka Allah.
U baxay ee wada meherka.
Marwanimada.
Faaduma Axmed Hiloole kusoo xaata, kusoo celi.
Hay.
Halkan waxaa ka dhici doono nikaax bima amara Allahu bihi min imsaakin aw tasriixin biixsaan. Waxaa halkan ka dhacayaa meherkoodu ay markhaati ka yihiin ilaa 3000 oo qof iyo dhowr ama ilaa 4000 oo qof qiyaasan. Labada qof ee lagu kala magacaabo Cabdiraxmaan Kuusow Aadam iyo Faatima Axmed Hilowle. Meherka wax ku heshiisa ma jiro.
Saara, meeqa waay?
Laba doora iyo hal diiq.
Maya, dee laba door wax fiican sheega maaha. Wax fiican sheeg inaad laba kun oo dollar sheeg.
Meherkooda kalaa ku darayso.
Sheekh Cabdiraxmaan sharciga waa yaqaanaa. Laba door iyo hal diiqay dhahda ay waxaas wax la sheegay maana wax saxa sheeg. Cashaan meher wixii u qalmo Wuu yaqaanaa gabadha wax ay ku moodi karto waa in meher ay ka dhigataa, ma fahanti? Wuu iska adkeynaa baasho, u fiirso.
Oo meherkoodu uu yahay naaqa min alibil iyo laba dooro iyo hal.
Meribi, meribi, dad kalena geel lagu meheriyaa. Ma rabo walaal, ma rabo. Difference inaa rabaa 2 door iyo hal diiq.
Maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Laba yaa?
2 door iyo hal diiq.
Dee 2 door laba diiq wax socona ma wax kala sheeg.
Haye, 10 door iyo shan diiq.
Hay, 2 door iyo hal diiq.
Okay.
Hambalyo, hambalyada qor.
Nikaaxoodu ama meherkoodu uu yahay qadar in la eg xoolaha haddii la yidhaahdo waa laba dooro iyo diiq. Ama qiimahoodu in lagu siiyo ama in iyagaa uu usoo xareeyo, xerada usoo geliyo, laba dooro iyo diiq.
تليفون ممنوع، تليفون ماشي محكمة واي، تليفون ممنوع واي، هاتف ممنوع.
Fiiri, markii la arkay in live ay ku jirta gabadha, markii la arkay in meher boojo oo socdo, markii la arkay in dad badan ay fiirsanayaan oo 3000 ay ka badan yihiin, taleefonaa soo dhacay. Taleefonka waxaa laga yaabaa asxaabteeda ama familkeeda qof un ayada in uu soo wacayo. Fiiri, indhahay taagay, codkeedana muuday iska saartay. Asiga wuxuu leeyahay, "Taleefonka jooji, waa maxay taleefonka?" Intaas wuxuu diidaa waxaa in la qashqashaado. Fiiri, ayada taleefonka way dhamaysanaya, qofkii wax unay u sheegay waana soo laabanayno.
انت يعني نكاح
Codkeeda muuday saartay.
بعد النكاح يجوز وبناي، قبل النكاح هاتف وممنوع هاي.
Iwad, iwad.
ومهرها دجاجين وديك واحد.
وديك واحد.
دجاجين وديك واحد.
Lama door iyo hal diiq.
ويعطي متى شاءت.
Dambiil ukun ku
Iyo dambiil ukun iigu daro walaal, wax yaraan dalbinaa, dambiil ukun hal iigu daro. Wadambiilun baadatun, wadambiilun baadatun ku qor.
كسر كسر.
ويعطيها متى شاءت.
Waxay ahaataba meherkii dhaakdhaakadii iyo nahiinahiidii oo ku dhacay, ma fahmino? Waryaa idinku daalinin, sheeqii maqsuud waa gabadhii niiday u dhistay. Ayadii hadda waxay taagan tahay maadaama aa imehersatay weji furaan samaynaa. Reer Xamarkaa yaqaano. Fiiri, weji furay u samaynee, jaliinay u samaynee. Sheekh Cabdiraxmaan Maqsuud ila arka.
Fees camal iska dhig, anaa ku caawinaaye. Tan feed shaalka war gacmaha saas wax inaad feedays camal iska dhig, anin intaan kasii feeday.
بس saasaan rabaa.
Ah, wad wad, tartiib wad.
Ay wow sofay kor bas diyaar, maasha Allah. Waxaasaa kaa guura waryaare. Hambalyada ha socoto, labada dhinac hambalyada ha socoto, waxbaan daaqada ka tuur.
Bir labada dhinac, labada dhinac.
Ubaxkana meesha ku wada ubax, ubaxa yaryar.
Aan idinka dabageeyey, Saara waa saaxiibadda ama guurka ay ku balameen fanaankeena Omar Barbar, ma fahanta? Aan isla socono.
Kullina hambalyaa ka wada dhigtiin. Waxaa u hambaliyeysiin Cabdiraxmaan Kuusow iyo Faadumo Axmed Hilowle, sababtoo aan Saare Ibrahim la yidhaha Faadumo Axmed Hilowle naag la dhaca qabtaa saacaas laga bilaabo.
Jaa waa kala wareegtay Saara, waa kala wareegtay. Waxay taagan tahay gabadha aa qabtid Faadumo Axmed aa lahaa, aniga Saaraa la dhahaa, waa kala wareegay. Gabarta aad qabtid raadso. Shiikhii oo ismaqsuudii oo dadka dhan dhahaya hambaliyeeya, war waxbaan guursaday, qoftii waa kala wareegtay. Zak ila daawo, arag ayadoo waa kana ayada hadlayso.
Ah.
Ah.
Ubax ubax meesha ha socdo ubax.
Saaca Faadumadan ku meeshaa jirta ka raadso, mii maqlaysaa?
Yaa, maxaa dhahday?
Saacan laga bilaabo Faadumada aan kugu nikaaxay meeshaa jirta ka raadsa. Ilaa ani Faaduma lima dhaho, Saaraa lii dhahay. Faaduma Axmed Hilowle naag la dhaho suuqa kasoo dhexraadi beri adoo bacmadow wato, bacdana kusoo rida ee garab soo saaro.
Shiikha ma yeelaayo waxaas, waxaas ma yeelaayo. Waa wadii loo hataa, ma fahantaade? Waa la kala tegey, waa lasoo kala nastay, waa lasku soo naqday. Shiiqi oo luuqadii lagala hadlay oo gabadhii luuqa oo ka wacay, Oo hee taagtaag badan meesha ka shidmay. Waa kana soo dhahooyo meherkaas waa dhacay, gabadhi waa qabaa oo dhiida ay ka taagan tahay. Waa ka arag adi.
Yani ay falanqaynayaan oo hadlayaan oo de yani Cabdiraxmaan baa gabar live ka mehersaday iyo waxa barnaamijkan wuu jiraa, wuuna dhacay, waxbana lagama bedeli karo. Siduu u dhacayna ula socdo insha Allahu tacaala. Ciddii aan araxda jebin waxaan leeyahay uma qastina, iga raali noqdo, waayna jirtaa oo insha Allahu tacaala ciddii markaas murun iyo qayle ka qabtana ha ila soo hadasho, si goon ha ila soo hadasho mooyaane meelaha ka qayliso looma baahna. Gabadhaasna waa sidii arrintai u dhacday, waayna socotaa arrintaas insha Allahu tacaala. Saasna ogaado, lifena waan kaga hadlay oo life dheer baan kasoo galay maanta, waan kaga hadlay.
Sheekh Cabdiraxmaan warkiisu waa cadyahay, wuxuu taagan yahay gabadhan waa qabaa, ka hadal male, looma naqanaayo, cid diidi karta male. Gabadhii waxay taagan tahay ima qabo. Dood badanaa dhalatay, commenti ku dhiiglayaalaa jiraan, kuwa commentigooda iska macquulaa jiraan, ma lagaaga sheekeynaayo. Waxaa la dhahay war wax ma idiin sheegaa, gabadha ninka ma qabo. Mid wuxuu leeyahay waa qabaa, mid wuxuu ku leeyahay ma qabo. Wixii dhiiqaa la galay, gabadhii iyo saaxiibkeed Oomaar jiq madaxaa lasla galay. Xaalku waa xumaaday, jabiga waa qasmay. Yaan war kugu daalinin. Markuu saas dhahay, okay, baashi waa garaan gartay caawa, baashi meel xunay gaartay. Horta Daaci Mukhtaar ay soo heleen, Daaci Mukhtaar runta u sheegay. Kabacdi odayga weynaay oo social media Daahir Cali Soway gaartay baasha, odo Daahir difaacuu ku aruuray, wixii saxdou ka hadlay, gabadhuu runta u sheegay. Yaan ku daalinin, aan ku hormara Daaci Mukhtaar, aan ku hormaraynaa. Daaci Mukhtaaroo ku aaway Daaci Mukhtaar, Daaci Mukhtaar aan ku hormarno. Daaci Mukhtaar runta ma ka leexdo, arag.
Ardadii Sheekh Xasaan Xuseen baa tahay, caalim weyn baa.
Waa ogahay.
Dheeldheel maaha.
Dheeldheel maa, laakiin taa ma sheeg, waxay ku mehersantay ma sheegay.
Gabadhu ma ismeherin kartaa?
Ani gabar ismeherta kuguman oran, laakiin gabadh way mehersan tahay. Sheekh ma soconay.
Waa soo horta waa yahay qolkaagaan joogaa, ma rabo yani xadgudub, ma fiicna. Caamada waxaan u tilmaamaya, u sheegaya oon u caddaynayaa inta furkule iyo inta ku hambalyeynaysa midnaba guurku inuusan dhicin.
Waad qaldan.
Gabadhaana meher kuu qabtay iyo
Wuu dhacay iyo hambaliyay, wuu dhacay guurka.
Sheekhi wuxuu leeyahay meherka ma dhicin. Caamada macnaha kuwa aan waxba ogeyn waxaan u sheegaa meeshaas inuusan meher ka dhicin. Sheekh Cabdiraxmaan yaa ka dhaadhicinaya, ha yeelay waa kay.
Wuu dhacay.
Wuu dhacay.
Gud maxay ii saaraysaa inay dejisaa kaaga rooneyd sooma?
Macallin, wuu guurka wuu dhacay, reerku waa hambaliyay. Naga da ciyaarta macallin, macallin, ciyaarta ga da.
Hambalyo xoog ah.
Sharcan gabadha ma qabtid, waa caqlan toona.
Daliilaan qabin, waan qabaa, waa uu dhacay guurkaas.
Way su'aal waa kuwa hambalyeynaya haddaad iiga garhasho, diyaar ma tahay?
Iga helaysa shalay baad video iga soo samayso, videogaa meel kasta gaari oo waaba lagu ogyahay.
La ustaad, su'aal Cabdiraxmaan, su'aal.
Ana su'aal anina adeer reer baan hadda qalqaalinayaa, arooskan ku mashquulsanay, lacagtii baan hawlihii baa igu mashquulsano, hawl mashquul baan nahay iminka, su'aalba kamaba kacabo.
Indha cadees waxaa la raadinayaabo lacag guri lagu habeeya, lacagaa raadinayaa iyo ma berbiyo taagan yahay. Ugu dambeyn su-aal adagaa la weydiinaya, qadkan waa ka baxaano, ma fahanteen? Waa boodaa Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh wadaadkii kale hawada ugu baxay. Okay, waryaan kugu daalinin. Last actionka caawo odaygii weynaay iyo gabadhii Saara aa qadka isku heleen. Daahir Cali Suw ila dhegeysta.
Saara, adigoo kaftame, ninkaan ku jeceliya, serious ku jeceliya.
Okay, asagoo taalaa markaa duu
Okay, ani dhegeyso horta, adiga ani fiiri. Ninkaan adigoo iskaftamaysa, qaraaxa rabtaa, entertainment rabtaa, ninkaana serious waay, waa ku jeceliya, waa kugu daqran yahay. Jinni iyo insi makaa furfura ninkaan in xaniyaa la duldhiga maahane.
Sax.
Yaa duldhiga hal iska dhaafo, aragna waxay iga qaadi karo.
Adiga dhegeyso, buuq ma adeertaa marka, buuq ada abuurisba marka.
Buuq ma abuuraya, waa
Arrintaan media uma baahna, arrintaan TikTok uma baahna, dhegeyso, arrintaan social media uma baahna in lagu xaliyo, arrintaan private in lagu xaliyo u baahan tahay. Ninkaasi aniga xaniyaa is saarayna, waxaan kala helnaan leenahay. Adiga arrintaas guud ka gal, howlahaada kale iska wado, dadka u sheekay jirta u sheekay, waxaa kala wado.
Aniga Cabdiraxmaan aan soo kala dhammaanayno. Maya dhe, waxaysaa iska dhabsada, af carabigiina ku sheekaysta.
Okay, ikaad marka Daahirow, hal meelaa ka tus.
Baasha waa ballaarantay. Daahir warkiisu waa cad yahay, go'aankiisa waa qaatay. Wabacdi mashquul kale iyo dooman kale uu iska fuulay. Wuxuu dhahay arrintan aniga iidaa, social media uma baahno, anagaa soo xalinayno, idinka af carabigeena isaga sii sheesheekaysta. Saara caawa gaduud iyo cagaar iyo jaalla waxay tahay ma kala ogo. Waa idinka dabageynaynaa. Waa bahdii Dadnimo Production, pageka iyo YouTube-ka. Wax walba oo kusoo kordho caawa subaxi anagaa idinka dabageynayno. Baasha waa ballaaratay, family gaartay, waa ku qabaa iyo mi qabtidii marowsaa baasha. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.